Waa 10 suuradood oo 10 shay kaa reebayso. Suurad walba waxbay kuu diideysaa, kaa reebaysaa. Waa ciwaan. Bismi illah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Waxaan maanta kali doonaa insha Allah ciwaan la yidhaahdo cashara tamnacu cashra. 10 waxay kaa reebaysaa ama kuu diideysaa 10. Maasha Allah, waa 10 suuradood oo 10 shay kaa reebayso. Suurad walba waxbay kuu diideysaa, kaa reebaysaa. Waa ciwaan aad aad muhiim u ah. Suurat alfaatixa haddaan ku bilaabno, suuradda la yihahdo Alfaatixa tamnacu ghadab Allah, waxay reebaysaa Ilaahay caradiisa. Qofkii faatixada akhrisadaa Ilaahay caradiisa ayaa Ilaahay kama gelinayaa. Maasha Allah, tamnacu ghadab Allah, Ilahay caradiisa ay reebaysaa. Marka qofkii faatixada ku dadaalo saas Ilaahay radiisu helayaa, ilama caroonaya subxaana wa tacaala. Maasha Allah, maxaa ka wanaagsanba? Suuratu Yaasiin tamnacu cadash yowma alqiyaama, waxay reebaysaa suuratu Yaasiin akhriskeeda qof inuu oomo maanta qiyaamo, inuu oomo. Allahu akbar. Xawdka nabiga laga warabana alayh isalaatu wasalaam, qiyaamaha oo shiddada jirto, dhibaatada ee jirto, oonka iyo gaajada, xaraadkaas oonka Ilaah wuu ka badbaadinayaa qofkii ku dadaalo suuratu Yaasiin. Suuratu Dukhaan tamnac ahwaal yowmi alqiyaama. Suuratu Dukhaan oo kitaab gaabna Soomaalida oqon jirtay, qofkii ku dadaalaa suuraddaas, suuratu Dukhaan, waxay ka reebaysaa dhibaatooyinka maanta qiyaamo, waxay ka reebaysaa subxana wa tacala, ilah waa ka magangelinayaa. Suuratu Alwaaqica tamnacu alfaqr. Qofkii ku dadaala suurat Alwaaqica, Alwaaqica, idaa waaqacat alwaaqica, qofkii akhrisadaa ee akhriskeeda badiya, faqriga ay ka reebaysaa, faqriga oo Ilaahay ka badbaadinaya qofkaas. Maasha Allah.
Daawada, ma tahay arday doonayo inuu barto kutubta shareecada Islaamka weliba hab casri ah? Markaska Baytulxikma uga baro kutubta shareecada Islaamka hab online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Suurat Lmulk tamnacu cadaab alqabr. Suurat Lmulki, tabaaraka aladii biyadihi lmulki weeyaane, qofkii habeen walba akhrisadaa ee ku dadaalaa wuxuu Ilaah ka badbaadinaya cadaabulqabriga. Qofkaas qabri laguma cadaabayo. Xadiis baa kusoo arooraba suuraddaas, suurat Lmulki, cadaabulqabriga Ilaah ka badbaadinayaa. Suurat Alkawthar tamnac alkhusuuma, dood iyo waxaas ay reebaysaa, ina acdinaha kalkawthar weeyaan. Suurat Alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun, suuraddaas tamnacu alkufra cinda almowt, waxay reebaysaa gaalnimada geerida agteeda, oo qofka wuxuu ku geeriyoonaya xusnulkhaatima ayuu ku wafaadayaa. Ilaah wuxuu ka badbaadinaya suu alkhaatima, khaatimada xun ka badbaadinaya ee gaalnimada asna Ilah ka badbaadinaya subxana wa tacaala. Maasha Allah. Haddaba suuraddaas waxaa la yihahdaa Suurat Alkaafiruun. Maasha Allah. Suurat Alikhlaas, qofkii akhrisadaa Suurat Alikhlaas, waa qul huwa Allahu axadun Allahu samad weeyaan, qofkii ku dadaalaa ee akhriskeeda badiyaa, tamnacu nifaaqa, waxay reebaysaa suuraddaas oo qofkaas ka anfinaysaa munaafiqnimo. Maxaa loo ikhlaas ah? Ilaahay wuxuu qofka u qirayaa waaxidnimo. Ilaahay ayuu caqiidadii toosneed ee qofkaas ayuu qirayaa oo Ilaahay ku saabsana subxana wa tacala inuu keligiis yahay. Aha, waxba oon dhalin, aan la dhalin, Ilaahay wax u dhimi aysan jirin. Marka nifaaq, munaafiqnimada ayuu Ilaahay ka badbaadinaya subxaana wa tacaala. Suuraddaas waa cajiib. Suuradda 10aad ee maanta soo qaadanayna waxa ay tahay Suuratu Alfalaq, tamnacu alxasad. Suurat Alfalaq, bismi illahi araxmaan araxiim, qul acuudu birabbi alfalaqi min shari maa khalaq. Suuraddaas tamnac, waxay reebaysaa alxasada, xasadkay reebaysaa. Qofkii akhriskaga badiya xasad iyo ceynta iyo isha, waxyaabahaas dhan Ilaahay subxaana wa tacala ku badbaadinaya. Haddaba dadaalkaas ha la badiyo, suuraddaasna ha lagu dadaalo. Dadka weliba aadka u jiran, aadka u xanuunsan ee cuyuunta iyo xasadka badiyin, suuraddaas ha ku dadaalaan oo akhriskeeda ha badiyaan. Haddaba Suuratulfalaq waxaan dhahnay tamnacu alxasad, waxay reebaysaa xasadnimada. Ciwaankani ku saabsanaa cashra tamnacu cashra, 10 waxay kaa reebaysaa 10, oo 10 suuradood aan barannay, suurad walba wax ay reebayso, halkaas ayaan kusoo gabgelinaa insha Allahu tacaala. Qur'aanka Ilaahayna waa mucjiz, waxaad akhrisata ad helaysaa. Qur-aanka Ilahay aan ku dadaalno, aan cuskanno. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu Allah calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.
Ikhwaani, Ilaahay idin barakeeyo. Masaajidkan Masjidul Anwaara la yidhaahdaa. Jamaacada masaajidka aada ugu yaraaday. Markii hore masaajidka la dhisaayey waa la yareeyey, booskiisa lama dhammaystirin, booska kala bar ayaa bannaan. Marka insha Allahu tacala jamaacadana waa ku yaraaday. Waxaan rabnaa in la fidiyo masaajidka, la ballaariyo, lagu daro dhulkiisa qayb ka mid ah. Marka insha Allah wax badan ka baxay marka la xisaabiyey. Haddii Alla qadaro, muxsiniinta meelba joogaan waxaan ka codsanaynaa, ugu baaqaynaa in masaajidka qayb lixaad ay ka qaataan waxyaabaha ku baxayo insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay oo kale meel haweenka ku tukadaan salaadaha shanta ah, taraawiixda, ciidaha. Ma helaan meel ku tukadaan, bannaanka istaagaan. Markii masaajidka ragga ku tukado kadib ayay soo galaan salaada ciidaha. Marka waxaa la rabaa masaajidka in lagu daro meel haweenka ama dumarka ay ku tukadaan. Sidoo kalena masaajidka la waasiciyo, la ballaariyo, lagana qayb qaato ilaa idinkiis. Waxa ku baxayo markay xisaabiyeen injineeradu wax weyn maahan, oo wax hal qof keliya bixi karo oo muxsin ah. Haddii hal qof la waayena, bulshada hadday ka qayb qaadataan oo qof walba masaajidka wax ku bixiyo oo si fudud ku dhismi karo. Bulkeeti 2500 ayaa ku baxayso. Bulkeeti waxaa u baahan 2500. Dhagax waxaa loo baahan yahay 4 kaariko. Dhagax waa 4 kaariko. Shamiito 200 oo kiish, 200 oo kiish oo shamiito ah. Jaay 2 kaariko. Caro 8 kaariko loo baahan yahay. Alwaax 4 mitir kuba loo baahan yahay, isku darkiisa 4 mitir kubo. Laamiyeri ama jiingad sidoo garanaysaanba waxaa loo baahan yahay masaajidka hadartan ku baxayo 150 xabo keliya, 150 xabo macnaa ka saaran. Masaajidka wuxuu dhisan yahay ku dhowaad 20 sano, 18 sano masaajidka koroo dhaafay, 20 sano dhisan yahay. Jiingadii lagu dhisay markiisii koowaad ayaa weli dhisan, roobkii waa soo deynayaa inta dhisan. Marka iyadoo la bedelo alwaaxyada, la bedelo bulkeetiga aad u daciifay, kan cusub iyo jiingadda la dhisi doono iyo jiingadda hadda ku dhisan kulli waa bedel. Marka waa 150 xabo ayaa loo baahan yahay insha Allah. Safiitada loo baahan yahay waa 60 xabo, 60 xabo loo baahan yahay. Darshada ama daaqadaha waa lix xabo. Maxaa ku jira? Waa halkii dumarka masaajidka dumarka tukanayeen oo qayb dumarka loo baahan dhahnay. Marka qaarkoodna dugsi laga dhigayo xilliyada salaada aan ahayn. Albaabana waxaa loo baahan yahay laba albaab keliya. Masaajidka saddex albaab leeyahay, mid oo waddada kale loo bixinayo iyo kala dhisayo albaabkiisii, marka laba albaab. Marka isku dar si injineerka marka qiimeeyey waxaa dartaa alaabta inay aad u kacsan tahay oo qaali u tahay, waa 12,000, 12,000 oo dollar keliya. 12,000 hal qofaa bixi karo. Marka Ilaahay waxaan ka baryan Ilahay noo fudeeyo insha Allahu tacala, ilaa idankiis Ilaahay ku fudeeyo, masaajidkana loo istaago.
Maantay wixii aad baxsato ayaad beri baxsan doontaa ee fadlan wixii awooddaada ah ku soo hagaaji nambarada shaashadda ku qoran ee masjidka, siina faafi oo sheer dheh muuqaalka si uu u gaaro walaalo muxsiniin ah oo ka qayb qaadan lahaa dib u dayactirka masjidka Al Anwaar.